Annaga madaxweyne ma aanan oran hala sawirkiisa, eedaysane baan nidhi. Eedaysane Xasan Sheikh ninkaasu wuxuu noo yahay annaga maamul Jubbaland ahaan eedaysane. Maxkamadda darajada koowaad ee degmada Kismaayona waxay u jartay waaran soo qabashaa.
Guddoomiye, waxaan ognahay sharciyan mas'uulka ugu sarreeya waddanka oo madaxweynaha in sawiradiisa marka xilka uu ka dego la fujin karo. Marka arrintan khilaafaadka siyaasadda la xiriira in madaxda sare ee ay u dhexaysa aada u daysaan soo ma ahan?
Bismillahi raxmaan raxiim. Horta marka hore waa ku saxayaa, annaga madaxweyne ma aanan oran hala sawirkiisa, eedaysane baan nidhi. Eedaysane Xasan Sheikh ninkaasu wuxuu noo yahay annaga maamul Jubbaland ahaan eedaysane. Maxkamadda darajada koowaad ee degmada Kismaayona waxay u jartay waaran soo qabashaa. Sidaa darteed waxaan amar ku bixinay eedaysane Xasan Sheikh Maxamuud in dhammaan goobaha uu ku yaallo sawirkiisu ku dhegsan yihiin in laga fujiyo. Maxaa yeelay sharciyadii waa ka dhuntay mar hadduu dambiile yahay. Sabab dambiile au ugu dheganaado maxay ahayday goobaha publiga iyo goobaha dowladnimada dowladda iyo maaragtay goobaha waxbarashada midna maba jirto. Taas weeye. Maanta waxaa ka dhacay mudaharaad ballaaran oo ay isugu yimaadeen kumanaan kun oo dad ah oo reer Kismaayood ah, dadkaasoo cabirayay dareenkooda kana soo horjeeday duulaanka qaawan ee Xasan Sheikh, eedeysana Xasan Sheikh iyo tiimkiisu ay ku soo qaadeen Jubbaland, ee hadday noqon lahayd Gedo iyo hadday noqon lahayd Raasi Kamboni, iyagoo dhulkii amniga ahaa faraha ka saaray goobo badan oo ay ka mid tahay maxaa ahayday Buurgaabana intii ciidamadii laga qaaday khilaaf la geliyey ay Shabaab soo faragashteen oo ay degeen, khalkhal amnigii geliyey. Dadku marka dareenkooday cabirayeen inaysan haddeer dib ugu noqon karin dagaal sokeeyo 91-kii ah, inaysan dib ugu noqon karin taageerada argagixisada, in dadka la kala qaybiyo inaysan aqbali karin, isla markaana ay ilaashanayaan nabadooda iyo dowladnimadooda iyo sharciyadooda. Intaasaa dadku dareenkooda ka muujinayeen, si wanaagsan buuna u dhacay. Ilaa iyo haddana waanu xakameyn weynayoo weli waxaanu leenahay war hala joojiyo, maadaama qoraxda oo kulushahay halkii saacna oo weli bilowday, haddana weli au soconayo. Dadkii oo dhan baa dareen qiirala runtii qaaday, halkaasaa wax maraya.
Waayahay guddoomiye, waxaan ognahay sharciyan mas'uulka ugu sarreeya waddanka oo madaxweynaha in sawiradiisa marka xilka uu ka dego la fujin karo. Marka arrintan khilaafaadka siyaasadda la xiriira in madaxda sare ee ay u dhexaysa aada u daysaan soo ma ahan?
Adeer, waxa weeye soo faysanow, maxkamadda darajada koowaad ee degmada Kismaayo waxay taliska ciidanka booliska u fartay oo warqad baaran ah soo qabashaa usoo saartay eedeysana Xasan Sheikh. Dalkuna sharci buu leeyahay, waana in la raaco garsoorka. Sidaa darteed dadka reer Jubbaland waxay u aqoonsan yihiin inuu yahay eedeysana Xasan Sheikh, ee madaxweyne Xasan Sheikh uma aqoonsana. Eedeysanana haddee sawirkii meel kuma dheganaan karo ilaa iyo goobaha dadku maaragtay in wanteed lagu qoro oo xarumaha booliska la geeyo oo lagu raaraadiyo maahane. Marka annagu madaxweyne sharci ah sawirkiisi ma aanaan fujin, eedaysanaanu fujinay, waana fujinaynaa inta sharciga laga horkeenayo, dal kale loo dooranayo madaxweyne si sharciga ku yimaadaay, sidaasuu ahaanaya.
Dadka aan ku noolayn magaalada Kismaayo ee Soomaaliyeed ee meelaha kala jooga, guddoomiye, waxay aaminsan yihiin dadkan maanta banaanbaxa dhigayay dad abaabulan oo aad idinku maamulkiina dowladda hoose ka soo shaqayseen inay yihiin, laakiin aragtidooda aysan kusoo bixin. Arrintaas ka war.
Kuwa saa u fakerayaay waa kuwa u shaqeeya eedeysana Xasan Sheikh, waa kuwa la shaqeeya argagixisada, waa kuwa qabyaalada abuuraya, waa kuwa 91-kii in lagu noqdo ka rajo qaba, waa kuwa aan saaxiibka la ahayn dowladnimada. Dadka reer Jubbaland waxay ilaashanayaan dowladnimadooda, waxay ilaashanayaan sharcigooda, waxay ilaashanayaan nabadgelyadooda, waxay ilaashanayaan horumarkooda. Cid kasta oo ku xadgudubtana, kusoo xadgudubtana waxay muujinayaan daroonkeeda shacab, waxayna garab istaagayaan ciidamadooda qalabka sida. Waana shay dastuuri qof xaq u leeyahay. Marka Waxaas kale oo dhan mada 20,000, 3, 4,000, 5,000 oo qofa baa dowladda abaabuli kartaa. Dareen shacab baa meesha ka dhacay oo aan cidina noodin karin.
Ugu dambeyntii guddoomiye, marka fariintaadu maxay tahay?
Ugu dambeyntii fariinteedu waxay tahay dadka Soomaaliyeed dhammaan meel kastoo ay joogaan, waad u jeedaan dalku wuxuu aaday 1991 buu aaday. Aamuska hala jooj, ha laga baxo, meel kasta ha laga kaco, intaan meel ka xun laga raadin. Maantay qabashada Xasan Khalasi qabtay kooxdiisa arxanlaawayaasha oo waad og tahay dadkii noolaana aakhiray u dirayaan, waa dilayaan, waa qarxinayaan, waa barakicinayaan. Kuwii qabuuraha ku jirayna waxay ka soo saarayaan qabuurihii oo banaanka usoo saarayaan, waaba isdaba marinayaanba. Marka hala iska qabto. Annaga hadda dadku maanta waxay ku hadlayeen, waxay lahaayeen qabuuraha Baar Caleen iyo awoyaasha waa waardiyeysanaynaa. Marka waxa weeye dadku waa inuu kaco, waa in waxaa laga kaco, waa in dowladnimadii dib loo soo cesho. Ninka kan imtixaanka oo aan dowladnimada rabinna meesha laga kaxeeyo. Intaasaan dadka Soomaaliya sheegaya.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second. Ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.